Waxaan isbarbardhigi doonaa xilliga eedeysanaha xilka loo magacaabay, xilka ka hor ama intuusan waaxda ajaanibta xafiiska visa verificationka uusan loo magacaabin ka hor maxaa koontadiisa maray, kadib markii loo magacaabayna maxaa koontadiisa maray. Saas ayaan isu barbardhigi doonaa insha Allah. Kadibna dadka ugu badan ee lacagaha soo dhigay iyo meelaha ay ka yimaadeen ayaan maxkamadda u qeexi doonaa. Kadibna waxaan isku dari doonaa labadii bangi dhaqdhaqaaqii uu dhex mariyey iyo lacagta uu eedeysanuhu sameeyey wadarteeda intay la eg tahay, annagoo si koobanna bangi kalena usoo qaadan doona. Mudane guddoomiye, koontadan lacagta guud ee martay marka koowaad waa $466,442.04. Lacagta guud ee martay waa $466,442.06. Lacagta guud ee martay waaye. Sidaan hore u sheegay, mudane guddoomiye, eedeysanaha waa xilka loo magacaabay 31-dii May 2022, taasoo micnaheedu tahay 31-dii May wixii ka horreeyey ayaan rabnaa maxkamadda inaan u dul istaagno. Mudane guddoomiye, 31-dii May ilaa 28-kii, aan ka soo bilaabo marka hore 28-kii bishii 12aad 2016 ilaa 31-dii May 2022, waa 17, 18, 19, 20, 21, 22, 5 bilood oo ka mid ah 5 sano iyo 5 bilood, koontada eedeysanaha ee Salaam Bangi waxaa martay $20,950, $20,950, 5 sano iyo 5 bilood. Mudane guddoomiye, haddii aan si detail ah u soo qadqaado shantaas sano iyo shantaa bilood, tusaale sanadkii 2016 dhammaadkiisii ayaa koontada la furay, wax lacaga ma ay marin. 2017-kii wax lacaga ma aysan marin. 2018-kii, mudane guddoomiye, koontada eedeysanaha waxaa martay $9,427. 2019-kiina waxaa martay $5,118. 2020-kiina waxaa martay $6,405. 2021 wax lacaga ma aysan marin, mudane guddoomiye. 2022-na wax lacaga ma aysan marin. 2023 intaanan gaadhin, mudane guddoomiye, muddadaas 6da sano ah, 2017 ilaa 2022 Disembar, koontada eedeysanaha waxaa martay $20,950. Sanadka 2023, 7dii bishii koowaad 2023 ilaa 19-kii bishii afraad 2023, waa 3 bilood iyo muddo 13 beri ah, koontada eedeysanaha, mudane guddoomiye, waxaa martay $445,492.04. Mudane guddoomiye, mudan ayaal maxkamadda sharafta leh, haddii aan marka isbarbardhig ku samayno muddadii uu eedeysanuhu, dabcan hay-adda uu ka shaqayn jiray, xafiisyo kale iyo meelo kale ayuu ka shaqayn jiray, laakiin waxaan rabaa inaan isku xidho magacaabistii xilka waaxda verificationka ama verification officerka iyo korukaca dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed ama xisaabaadkiisa gaarka ah maxaa kulmiyey. Waxay halkaas ka muuqanaysaa, mudane guddoomiye, in waxaa dowladda ka maqanba lacagaha maray koontadiisa ay yihiin.
Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, eedaysana Saabir Xasan Cabdinuur hore ayuu ugu shaqayn jiray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo uu shaqaalo uga soo ahaa. Hase ahaatee koontooyinkiisa wax dhaqdhaqaaqa oo tuhun weyn abuuri kara ma aysan mari jirin. Maxkamadda waan tusi doonaa xilliyadaas iyo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo mushaarkii uu qaadan jiray iyo suu ahaa, maxkamadda waan la wadaagi doonaa. Mudane guddoomiye, in 6 bilood, 6 sano aan dhehe, 6 sano oo u dhigantaa 72 bilood, 6 sano oo u dhigantaa 72 bilood uu eedeysanuhu ku sameeya $20,000 iyo jajab, 3 bilood iyo 12 berina uu ku sameeya 445,000 lacag ka badan, waxay muujinaysaa waxa eedeysanaha loo haysto inay sax yihiin. Mudane guddoomiye, waxaa rabaa taasna inaan halkaa kaga tago oo aan u gudbo isbarbardhiggaas, inaan halkaa kaga tago oo aan u gudbo dadka ugu badan ama lacagahaasi qulqulka ah ee koontooyinka eedeysanaha soo maray meesha ay ka yimaadeen. Mudane guddoomiye, gabadh lagu magacaabo Sacdiye Xasan afar jeer, Sacdiye Xasan afar jeer ayay lacag 30,000 soo dhigtay koontada eedeysanaha. Waxaa xusid mudan afarta jeerba inay yihiin hal maalin, lacagtana ay u jejebisay 9,500, 9,500, 9,500 iyo 1,500 oo hal mar ah. Taasoo micnaheedu tahay, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliya oo kordhisay ilkuhaynta ama la socodka dhaqdhaqaaqyada lacagaha ama qulqulka lacagaha, bangiyada oo wacyigelin fiican ka haysta la dagaalanka lacag dhaqista iyo qulqulka lacagaha, aysan hadda waddanka gudihiisa ka suurtageli karin in lacag 10,000 ka badan ama 10 socota hal mar koonto la dhigo, si marka lacagahaas ay u leexiso. Waa qaabka dadka dhaqista sameynaya ay taatikada ama qaababka isticmaalanaya ka mid tahay. Ayay gabadhaasi lacagtaas 9,500, 9,500, 9,500 iyo 1,500, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2023, hal maalin koontada eedeysanaha soo dhigtay. Mudane guddoomiye, Sacdiye Xasan ayay noo tahay. Eedeysanuhu wax intaa dheer wuu noo sheegi waayey, ma aysan noo suurtagelin inaan Sacdiye Xasan iyo waxay ahayd aan helo. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, sida laga arki karo halkaas inay lacagtaasi one day ama hal maalin ay ku soo dhacday koontada eedeysanaha. Labo, eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ayaa tiro shan jeer ah si kaash ah ku soo dhigay koontadiisa. Si kaash ah wuxuu koontadiisa kusoo dhigay 44,265,005 dollar, $44,265. Horey, mudane guddoomiye, bangigii hore waxaan sheegay in 95,000 iyo jajab uu si kaasha kusoo dhigay. Koontadana asaga ayaa si kaasha wuxuu ku dhigtay $44,265. Taariikhuhu kala dhigtay, mudane guddoomiye, ayadoo laga arki karo statementiga, waxaa ka mid ahaa 9kii bishii koowaad 2023. Isla bishaa 19keedii ayuu kaash dhigtay, 16keedii ayuu dhigtay bishii labaad iyo 17kii bishii afraad. Afartaa jeer, shantaa jeer ayuu si kaasha lacagtaas u dhigtay. Shaksi lagu magacaabo, mudane guddoomiye, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi ayaa si kaasha koontada eedeysanaha Salaam Bangi xafiiska airportka uga dhigay $71,975.
71,975 dollar. Shirkad lagu magacaabo Jasiila International oo uu eedeysanuhu sheegay, mudane guddoomiye, inuu ah inay ahayd marka koowaad, mudane guddoomiye, Maxamed Cabdi lama yaqaano, wax adreysana ma leh. Hase ahaatee lacagtaas oo ah lacag aada u fara badan ayuu koontada eedeysanaha dhigay. Taariikhdu waxay ahayd 8-dii bishii afraad 2023. Eedeysanaha 19-kii baa la xidhay, 4-tii bishaa la xidhayay ayuu koontada eedeysanaha soo dhigay. Shirkad lagu magacaabo, mudane guddoomiye, Jasiila International lix jeer ayay si kaasha usoo dhigtay koontada eedeysanaha lacag cadadkeedu yahay $106,200. Jasiila International ayaa lacagta ka baxaysa, mudane guddoomiye, ma aha lacagta soo galaysa, waaye lacagta aan rabo inay maxkamaddu fahanto. Marka taariikhahay kala dhigtay waa 29-kii bishii koowaad 2023, 2-dii bishii labaad 2023, 15-kii bishii labaad, 25-kii bishii labaad, 4-tii bishii saddexaad iyo 6-dii bishii saddexaad. Taariikhaha isku dhowdhow ayay oo lix jeer noqonaya ayay lacagahaas dhigtay. Waa $106,200. Bangiga, mudane guddoomiye, Galaxy Bangi la dhaho oo bangiyada yararka ee waddanka hadda ka shaqeeya ka mid ah ayaa saddex mar waxa uu soo dhigay, saddex jeer wuxuu soo dhigay $115,300. Dabcan, mudane guddoomiye, Galaxy Bank waa bangi business ah. Lacagtaas meelay ka timid ayadana waa lacag aan qeexnayn. Maxamed Muuse nin la dhaho, Maxamuud Muuse nin la dhaho ayaa koontada eedeysanaha, mudane guddoomiye, 8-dii bishii saddexaad 2023 soo dhigay 3,500. Mahad Cabdulaahi nin la dhaho ayaa 6-dii bishii labaad 2023 koontada eedeysanaha soo dhigay $1,850. 11-kii bishii labaad 2023 qof lagu magacaabo Xasan Cabdi ayaa koontada eedeysanaha soo dhigay $38,000. Xasan Cabdi $38,000 ayuu asaguna hal mar soo dhigay. Mudane guddoomiye, dad kalena dabcan way jiraan, laakiin waa dadka ugu muhiimsan. Maxkamadduna waxay ka heli doontaa dhaqdhaqaaqa eedeysanaha ee koontooyinka labada ah ee aan soo bandhigay. Koontada saddexaad, mudane guddoomiye, ee eedeysanaha ayaan u gudbayaa. Waxa uu ku leeyahay bangiga Premier Bangi.
Bank statementiga labadii koonto ee rab oo hore kusoo wareejiyey Garcia. Liban. Liban. Iska iska. Usii qor wuxuu baahan yahay. Usii qor. Ay, waa wadan kartaa xidhan.
Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, bangiga saddexaad ee rabo inaan la wadaago waa bangi hal page waaye, halkaa page waaye. Marka waa si kooban ayaan maxkamadda ugu sharxi doonaa. Mudane guddoomiye, bangigan waa bangiga Uu eedeysanuhu ku leeyahay bangiga Premier Banki, koontadiisu waa 020114968001. Mudane guddoomiye, koontadan waxaa la furay sanadkii 2018. Sanadka 2018 markii laga reebo lacagta furashada oo $5 ah, waxba lama dhigin. Sanadkii 2022 bishii tobnaad 11-keedii 2022 iyo bishii labadii bishii afraad.
Ma soo bandhigi kartaa koontada?
Mudane guddoomiye, dhaqdhaqaaqan ama banki statementigan waa hal page. Sida halkaa ka muuqata, eedaysana Saabir Xasan Cabdinuur ayaa iskale. Koontada lambarkeedu waa 020114968001. Koontadan, mudane guddoomiye, sida dhaqdhaqaaqeeda koowaad ka muuqata, waxaa la furay 2018 bishii toddobaad 21-keedii. Lacag $5 ah ayaa isla maalinkaa la dhigay. Mudane guddoomiye, lacagtaas sida caadigaa bangiga markii la furo ayaa lagu active gareeyaa oo la dhigaa. Hase ahaatee 2018, 2019, 2020, 2021 wax lacag oo kale lama dhigin, wax dhaqdhaqaaq oo kalena muusan samaynin bangiga. Mudane guddoomiye, 11-kii bishii tobnaad 2022 ee sanadkan ayaa lacagtii ugu horreeya $100 la dhigay. Lacag kale ayaa ayadana lagu soo transfer gareeyey oo lagu soo xawilay oo ayadana $363 ah. Kor soco. Hal mar ayaa, mudane guddoomiye, si kaash ah qof lagu magacaabo Cali uu u soo dhigay lacag dhan $11,400. Saas daraaddeed, intii uu xilka hayay, mudane guddoomiye, iyo intuusan xilka haynin, ama intuu ahaa verification officer intuu ahaa iyo intuusan ahayn baan isbarbardhig ku samaynaynaa. Intuu verification officerka ahaa ee ka horreysay intuusan noqonin verification officerka, koontadan, mudane guddoomiye, dhaqdhaqaaqa ay samayso wuxuu ahaa $5, halka intii uu verification officer noqday koontadan ay samaysay dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo $13,263 ah, 12,000, $13,263. Mudane guddoomiye, lacagtan inta badan dadka aan sheegay oo uu ka mid yahay qof lagu koobay Cali ayaa si kaash u soo dhigay oo hal mar soo dhigay 11,400, halka $363na uu qof kale asaguna usoo diray oo ayagana adresskooda aan la garanayn. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigo eedaysanuhu waa sargaal dowladeed si waafaqsan 240 xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo sida lagu qeexay xeer lambar 36 oo ka hadlaya qeexitaanka qodobka koowaad ee ah sargaal dadweyne. Sargaal dadweyne ama sargaal guud waxa loo yaqaano ayuu eedeysano ahaa. Dowladda mushaar ayay siisaa. Waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigo si kooban intaanan ka gudbin koontadiisa mushaarkii uu qaadanayey Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey intuu xilka hayay iyo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey intuusan xilka hayn. Mudane guddoomiye, dhaqdhaqaaqa uu sameeyey intuusan xilka haynin waa lacag $13,585 oo lagu daray $20,950, waa lacag 24,000 iyo jajab ah. 24,000 ayaa muddadii uu ka shaqaynayay hay-adda intuusan xilka haynin uu eedeysanahaas sameeyey. Muddadii uu xilka hayay, eedeysana Saabir Xasan Cabdinuur waxa uu sameeyey lacag aada u fara badan oo tuhun weynna abuuraysa, 445,492.4 oo Salaam Bangi uu ku sameeyey, $277,620 oo uu ku sameeyey IBS Bangi, $13,263 oo uu ku sameeyey Premier Bangi. Lacagtaas totalkeedu, mudana guddoomiye, waa 725,000, 726,000, waa 736,375,000.4 senti. Lacagtaa, mudana guddoomiye, haddii laga jaro 11,000 oo uu si sharci ah mushaar ahaan ugu qaadanayay, dowladda Soomaaliyana ay u siinaysay, waxay noqonaysaa $725,375.4 senti, taasoo micnaheedu tahay inuu bil kasta samayn jiray $65,943.2 senti oo ka baxsan mushaarkii uu sida sharciga ah dowladda uga qaadan jiray. Mudane guddoomiye, waxaan ayadana rabaa inaan dul istaago eedeysanuhu shaqadan ka hor muxuu dowladda ka qaadan jiray. Eedeysanuhu dowladdan ka hor wuxuu qaadan jiray mushaar $300 ah oo ay hay-addu siin jirtay. Wuxuu ugu soo dhici jirtay eedeysanuhu, mudane guddoomiye, laba koonto oo kale ayuu Dahabshiil ku leeyahay. Labada koonto ee kale ayayna ugu soo dhici jirtay, mid wax dhaqdhaqaaq maaliyadeed ama marin haba yaraatee, midna mushaarkiisa ayuu ku qaadan jiray. Waxayna intaba ahayd wixii ka horreeyey intuusan xilkan qaban. Sidaas daraaddeed iyadana maxkamaddu way arki kartaa, lacagtaasina Central Banki ayay toos uga imaan jirta ama Bangiga Dhexe Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le kusoo wareejinayaa falanqaynta aan ku sameeyey koontada eedeysanaha, labada bangi ee aan hadda analyse garaynayay u dambeeyey oo Premier Bangi iyo ka Dahabshiil ah ee uu ku qaadan jiray lacagtaas. Waxaana halkaa kaga gudbayaa eedeysana Saabir Xasan Cabdinuur iyo falanqayntii aan kusoo sameynay koontooyinkiis.
Xerali, inta aadan u gudbin eedeysanayaasha kale, waxaan gelaynaa fatro yar oo nasasho ah iyo salaada. Waxaan isku soo laabanaynaa 12:40 haddii waa la yidhaahda. Inta muddadaas laga gaarayo fadhiga waa inoo hakisan yahay. Asalaamu calaykum.